Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaashaha COVID-19.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa markale iyo maadadeennii agriculture. Dabcan chapterkiisa labaad ayaynu baranaynaa. Chapterkeenna agricultureka waxaynu ku baran doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, cashirkiisa koowaad saddex qaybood oo kale ah: crop rotation, mulching, routine field practices. Saddexdaasi qaybood waxay hoos imaan doonaan chapterkeena labaad aynu si fiican u daraasan doono. Chapterkani markuu dhammaado kadib, waxuu awood u yeelanayaa ardayga bartuhu inuu garan karo macnaha iyo muhiimadda ay leedahay crop rotation. Crop rotation dabcan waa ogaan doonaa waxa uu yahay. Waa in dalaga la bedelo oo sanadba dalagii lagu beeri jiray mid aan ahayn lagu beero. Sidoo kale wuxuu kaloo ardayga go'aan ku qaadan doonaa, fahmi doonaa, uu go'aamin doonaa factorada, wuxuu sharxaad ka bixin doonaa factorada go'aamiya length and rotation program in rotation plans. Marka la sameynayo crop rotationku, waxyaabaha go'aamiyo ee mas'uulka ka ah iyo muddada ayuu baran doonaa ee loo dhexaysiinayo crop walba markii rotation lagu sameynayo. Sidoo kale explain, wuxuu ardayga awood u yeelanayaa inuu sharaxi karo meaning and importance of mulching. Wuxuu kaloo ardaygu awood u yeelanayaa in uu qeexi karo why is mulching necessary, maxaa dhirta meesha lagu beerayo intaanan la beerin ka hor loo nafaqeeyaa oo caws iyo dalag hore, galleyda balkeeda iyo dhir kale loogu sii shubaa dhulka, loo sii looga dhigaa meel. Dabcan waay maxayse muhiim u tahay? Intaas ayuu ardayga ku baran doonaa chapterkeena labaad qaybtiisa koowaad, cashirkiisa koowaad. Aynu ka hormarnay marka koowaad crop rotation. Waa maxay crop rotation? Su-aashaas isweydiinaynaa. Crop waanu garanay kelmaddaasi, waa dalag. Crop waa dalag, dalageenna uu noocuu raba ha noqdee. Rotationna waa wareegin. Haddaba crop rotation maxay noqonaysaa? Is a system, waa hab, of growing, la beerayo, different types of crops, noocyo kala duwan oo dalaga, on a same piece of land, hal meel, hal dhul oo isku mid ah, yacni beerta la beerayo inta hektar ay tahay aan ka baxsanayn, in a definite order, hab isxigxiga oo qeexan. Maxaa loo sameynayaa intaasi? To maintain, si loo joogteeyo, soil fertility, wax soo saarka, in ay ciiddu noqoto mid fertile ah oo carasana say u noqoto arrintaa loo sameynaya. Oo maxaa laga wadaa? Sanadkii hore haddaynu ku beernay sisin, waynu bedelaynaa, sanadkan waxaan ku beeraynaa digir. Oo maxaynu fahmaynaa? Digirta waxay uga tegi doontaa nafaqo, fertilizer hadhow noqon doono beertaasi. Markii la keeno crop kale sida galley kale haddaan keenno, si dhaqsi ay ugu baxayaa. Laakiin haddaan sanadkii hore digir beernay, misna isla digirta ku soo celinno, waxay ka baabi'inaysaa, ay dhulka ka bi'inaysaa wixii potassium ku jiray dhammaan. Marka waxay noqonaysaa ciid bilaa potash ah. Hadhowna geedka baxay wuxuu noqonayaa geed caata caataha oon diyaarsanayn oon aan dhammaystirnayn. Si arrintaasi uga faa'iidaysano ayaan waxaan isticmaalnaa crop rotation. Hadafkiisuna muxuu yahay? To maintain soil fertility, si loo joogteeyo inay ciiddu ahaato mid wax soo saar leh. Waayahay, crop rotation can be done seasonally, waxaa la sameeyaa xilliyo, xilligan 4 bilood. Seasonka waxaa waaye 3da bilood markii la goosto dalaga, kan kale ku xigo 3 biloodle, annually, sanadle, ama after 2 years oo ah perennials iyo wixii la mid ah ayaa la samayn karaa. Haddaba importance of crop rotation, ahamiyadda ay leedahay in la sameeyo crop rotation, waa improvement of soil fertility, in ciidda uu kor u qaado fertilenimadeeda oo wax soo saarkeeda kor u qaado. Sidoo kale control soil erosion, inuu nabaad guur dhicin oo ciidda aysan baabi'inna way ilaalisaa oo way difaacdaa. Sidoo kale control soil borne pest, cayayaanka ka dhasho ciidda na way ka hortagtaa, and disease, iyo xanuunada ka dhasho.
Inahaasi waxaa importancegeeda kale ka mid ah maximum utilization of nutrients. Nutrientigii la baabi'in lahaa sida ugu weyn, ugu muhiimsan ayaa looga faa'iidaysanaya. Utilization of nutrients, nafaqada ayaa waxaa loo adeegsanayaa habka ugu fiican ee looga faa'iidaysan karo. Haddaba maxay yihiin factors influence crop rotation? Factors influence crop rotation, marka la sameynayo crop rotation, waa maxay isirada cawaamisha ku leh saameynta? Kow, waxaa saameyn ku leh crop nutrient requirements. Sidoo kale waxaa ka mid ah pest and disease control. Waxaa kaloo ka mid ah soil structure. Intaasi saddexdaasi qaybood waa isirada ama factorada oo crop nutrient requirementska waa maxay? Haddii geedkani uu jeclaa cropkani inuu potassiumta dhameeyo, se qasab waxaan uga crop rotation inaan sameyno si aysan nooga baabi'in. Pest and disease control, dhirta qaar meesha lagu beero, tusaalahaan potatoska, meelaha lagu beero waxay ka tagaan pests and disease badan. Si loo xakameeyo marka, saas darteed saameynay nagu leedahay crop rotationka. Waa eegaynaa nooca dhirta ee ka tago cudurrada, waa bedelaynaa. Soil structurena saameynay nagu leedahay, ciidda nooca ay leedahay. Intaasi waa saddex factor ee saameynta ku leh si loo sameeyo crop rotation. Rotational programs haddaba marka waxaa jira afar tusaale. Waxaan usoo qaadanaynaa marka aan sameynayno crop rotation, noocyadan ayaan sameynaa. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa afartaani hab. Kan koowaad, first year, sanadka koowaad oo kale waxaan beeranaynaa yam. Yam ayaan beeranay sanadka koowaad. Ma ku celinaynaa sanadka labaad? No. Second year maxaan beeranaynaa? Peas ayaanu beeranaynaa. Okay, sanadka saddexaad maxaan samaynaynaa? Sanadka saddexaad sorghum waa bedelaynaayo, booskii aan beeranaynay baradhada iyo bahalka la yidhaahdo sharongada ama salbukada meeshaan ka beeranaynay, sanadkan xigo waa bedelaynaayo, sorghum, masagaan keenaynaa. Maxaan isku bedelnay? In 3 sano gudahood inaan isku bedelnay saddex dalag oo kala duwan. Habka noocaasaa la yidhaahdaa rotational crop rotation. Sanadka afaraad waynu bedelaynaa, ma soo celinayno geed kale, waxaan la imaanaynaa cassava oo ah maxoga. Maxogu isaguna wuxuu ka mid yahay geedaha aadka u qaata mineralska la yidhahdo potassiumka. Habkani marka waa rotational program. Waxay noo caddaynayaa markaan crop rotation samaynayno inaan 4 sano gudahooda waxaa laga yaabaa in aanan isku bedelno afar dalag. Haddaba waxaa jira wax la yidhahdo mulching. Mulching waa maxay? Is the replacement of dry crop. Sida sawirkaasi kaaga muuqdo, qofkaasi wuxuu sameynayaa mulching oo ah dalagii qalalay, galeydii balkeedii, sisintii, wixii ka soo haray all ayaan soo qaadaynaa. Dhammaantood intaas kusoo wada darno ayaan to cover crop materialska, to cover waxaa lagu daboolayaa soil surface. Dhooshka aan beeran rabnay ayaynu ku daadinaynaa, sida sawirkaas kaaga muuqdo. Plant materialska loo isticmaalo mulchingku waxaa ka mid ah dry grass, cos markuu qalalo waa soo aruursanaynaa. Beerta meeshaan beeran rabnay cos qalalaan ku daadinaynaa. Banana leaves, sidoo kale mooska qoloftiisa iyo caleemihiisa waa aragteen. Mooska wuxuu leeyahay caleemo balbalaaran, waa soo aruurinaynaa, meesha aan beeran rabnaan ku daadinaynaa. And maize stalks, iyo balka jiridiisa, galleyda jirideeda. Intaasi maxay noo qabanayaan? Ciiddii ayay waxay siinayaan nafaqayn. Roobka markuu ku da'ana biyihii dhaqso kama cararayaan ee biyihii u celinayaan. Faa'iidooyin badan ayay leedahay mulchingku. Marka intaan meesha la beerin ka hor waxaa la nafaqaynayaa iyadoo lagu shubayo materials oo crop asalkooda ka imaaday si meesha loogu buuxiyo. Waaya, haddaba faa'iidooyinka, benefitska ay leeyihiin mulchingku waa maxay? In la sameeyo waa maxay faa'iidada ka dhalanaysa? Kow, it conserves, waxay inoo tashiishaa ama noo ilaalisaa soil moisture, in ciiddu ay ahaato mid qoqoyan ayay ku ilaalinaysaa, ku tashiilaysaa, oo isla markiiba ma noqonayso meel qalashay oo qoraxda markay ku dhacda markii hore ka qalashay ama biyihii ka carareen. Geedkana wuu u baahan yahay wax biyaha u celiyo iyo qoyaanka u celiyo. It Wuxuu kor u qaadaa rain water infiltration, in biyihii roobka si fiican ay meesha ugu galaan oo looga faa'iidaysta, geedka uu nuugo ayuu ka qayb qaataa. Sidoo kale benefitska mulchingka waxaa ka mid ah it improves, waxay kor u qaadaa soil structure-ka ciidda. Ciidda hadday noqotay mid tayadeeda liidato oo bidayso, dabeesha la tegayso, markani ciidda waxay noqonaysaa mid structurekeeda, texturekeeda dhammaan uu hagaago ee uu fiicnaado ayay noqonaysaa. Routine field practice waxaa jiro markii aan ka hadlayno, markii aan beerta ka shaqaynayno oon dhirta ka shaqaynayno, waxaa jira waxyaabo fieldiga routine ah ee lagu sameeyo oo muhiim ah. Kow, thinning ayaa ka mid ah. Thinningku waxaa laga saarayaa geedka excess seedlings. Markii aan beernay oo aan ku beeranay iniin aad u badan, hal god ka soo wada baxay, ayaan waxaan ku sameynaynaa shilingurid. Ma taqaanaa neefka sida loo shilinguro kale ayaa beerahana dhirtana loo shilinguraa. Waxaan ka saaraynaa qayb ka midaan ka goonaynaa. Qaybahan maxaa uga saaraynaa, uga bixinaynaa? Waxaan ka cararaynaa overcrowding, inay isgubaan oo istaabtaan aan diidaynaa. Haddaba habka noocaas waxaa la yidhaha thinning. Waa is the removal of excess seedlings. Geedihii yaryar ee soo baxay ee ziyaadada ahaa ayaa meesha laga bixinayaa to avoid, si looga fogaado, overcrowding, in ay noqdaan kuwa meesha ciriiri isku ciriiriya oo hadhow cunadii ku tartama, biyihii ku tartama, lightka ku tartama, ilaa ay iska gubaan. Sidaas daraaddeed qofka beeraleyda ah field practice-ka u sameeya waxaa ka mid ah intuu soo dhex maro ayuu wuxuu ka saarayaa qayb ka mid ayuu ka goonayaa si aysan u dhicin overcrowding. Waayo, sawir aan ku arki doonaa insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo thinning. Aan aad iskula soconno. Waxaa ku xigo roguing. Waa processkani is a process of destroying, waxaa la burburinayaa, waxaa laga saarayaa meesha plants in the field, plantska meesha ku yaalay ayaa la goonayaa, which are attacked by pests. Waa fiirinaynaa, geedkani wuxuu ka koobnaa koox geedaha isku dhegdhegan. Waxaynu aragnay this one intaan inay xanuunsadeen. Intaan haddaan ku aragna astaamo pests inay soo weerareen, ayagaasaan ka goonaynaa, waa imaanaynaa, waa ka burburinaynaa, waa ka saaraynaa. Habkaasina waxaa la yidhaha roguing. Waxaana la sameynayaa in kuwa uu cayayaanka taabtay kuwa kale saysan ugu gudbin ayaan ka hoos bixinaynaa. Saddex, habkani field practice waxaa ka mid ah pruning. Pruning is very important. Waa is the removal of extra branches, laamaha geedka ama caleemo oo aan loo baahnayn, unwanted brancheska ama ziyaadada ah ayaa lagu sameeyaa pruningka. Gurigaaga dhirta ku taal markii ay soo baxdo, ay bannaanka wadada dadka indhaha ka soo gelayso, waxaa la soo qaadanayaa maqaskii lagu jarayay, waa la goonayaa. Pruningkaasi wuxuu sameynayaa extra waxaan looma baahna brancheska waa laga reebayaa. Dhibaatay ku tahay geedka, waxay kula qabsanaysaa biyaha iyo cunada la qabsanaysaa, mana loo baahna. Sidoo kale pruningka marka la sameeyo geedka waa uu ku baxaa. Staking ayaa jirto. Stakingka markii la sameynayo, yaanyadu markii la rabo miraheeda inay si qurux badan u baxdo oo ayn meel hoosena gelin, waxaa loogu agtaagaa agteeda, waxaa loogu taagaa geed dhirta saaqdaa loogu talagalay. Dhirta loogu talagalay waa dhirta saaqdo. Geedahaas ayay qabsanaysaa, way ku baxaysaa, geedku waa uu ku baxayaa, kadibna waa uu ku mireynayaa. Sawirka ayaynu ku arki doonaa. Stakingku waa this supporting climbing plants, dhirta wax geedaha karto ayaa lagu kaalmeeyaa with use of, ayadoo la isticmaalayo stakes, ulo. Tusaale waxaa ka mid ah tomato, yaanyada stems are staked markii la rabo. Sidoo kale mooska markii laga baqayo culayskiisa inuu dhaco, waxaa lagu taagaa ul oo loogu talagalay inuusan dhicin. Habkani waxaa ka mid yihiin routine field practice ayay ka mid yihiin. Sawirka staking markii aan dhehaynay, staking markaan samaynayno, aad u fiiri yaanyada. Dhirtaasi markii la sameeyey, ulihii loo taagay ayay isku martay, way ku baxday, kadibna way ku dulmireysay. Habka noocaasi ayaa la yidhaahdaa staking. Kan labaad, pruning. Sida kuu muuqdo, waxaan soo qaadanay maqaskii dhirta lagu geedgoonayay. Laamahaas aan loo baahnayn, unwantedka ah, ee dadka wadada xirayo ama jid soo galay ama geedka dhibaatada ku ah ayaan tartiib ka jaraynaa. Pruningku habkaasi ayaa la yidhaahdaa. Habka kale aan sheegnay thinning oo ah hal meel ayaa waxaa ka soo wada baxay dalag aad u badan, mid ka mid ah aynan u baahnayn ayaan ka jarnay oon kala baxnay. Intaasi waxaa inoogu dhan qaybtii cashirkeenna koowaad.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.